Waxaa bilaabatay xiisadda koowaad ee dugsigan. Barayaasha, ardayda, maamulka iyo howlwadeennada kale waxa kaliya oo ay isku fahmi karaan waa luuqadda tilmaamta gacanta. 254 arday oo 99 ka mid ah ay yihiin gabdho oo ku jira fasalada hoose, dhexe iyo sare ayaa wax ka barta dugsiga Somali Deaf School. Tan iyo kolkii la aas-aasay dugsigan dooliga ah sanadkii 2007-dii, way yaree tirada ardayda xaadirta fasalada sabab la xiriirta waalidiinta dhalay ubadka maqalka la oo aan si buuxda u aaminsanayn in ay wax baran karaan carruurtaani.
Ardayda sanad dugsiyeedkii soo dhaafa nala joogay ee sanad dugsiyeedka hadda noo bilaabo September, gabar ka hartay iskoolka saddex gabdhood ka jirto. Saddex gabdhood waalidiintooda waa la xiriirnay, waa wada hadalnay. Yani gabdhahaas in oo ka hara sababta ugu weyn waxay ahayd inay xilligii qaangaarka soo gaarin.
Zakariya Siciid Maxamed waxa uu ku jiraa fasalka lixaad ee dugsiga dhexe. Waxa uu ku faraxsan yahay inuu helo fursad waxbarasho, waxa uuna rajeynayaa in uu noqdo bare, taasi oo barashadeeda ay ku horgudban yihiin caqabado. Khaliife Cartan Shuuriye oo ka mid ah waalidiinta dugsiga waxa ay sharxaysaa isbeddelka ay ku aragtay gabadheeda kadib markii ay ku dartay dugsiga.
Salaada markaan tukano, salaada la tukanaya la toosinaya, dhinaceeda ka tukanaysaa, dharka ay ku tukanaysaa xataa way ilaashanaysaa, nijaasta way iska ilaalinaysaa. Hadda waxyaalaha aan iskuulka ka faa'iiday ka mid waa si loo tukado. Awal inaan barna xataa isku dayno waa la bari waayo.
Sida ku xusan xogta hay'adda dhagoolayaasha dunida, in ka badan 70 milyan oo qof oo maqalka naafo ka ah ayaa ku nool caalamka, kuwaasi oo adeegsada in ka badan 300 oo luuqad oo kala jaad ah. Salmo Cismaan waa tarjume luuqadda tilmaamta. Waxa ay tilmaamaysaa falcelinta ay kala kulanto bulshada.
Wallaahi dad basay u qaataan, dadna ma fahansano oo waxay isleeyihiin, maxaa la dhahaa, waxaan maxay tahay, gabadhuma waa la rabtaa, maxaa la dhahaa, hadda waxaan wax jiro miyaa, sidaan hadal miyaa, qaabkee waxaa layskugu xirxiraa. Dadna way fahansan yihiin oo waxaan in luqad dad ay leeyihiin, maxaa la dhahaa, way fahmayaan.
Gudaha dalka waxaa adag helidda bare xirfad u leh waxbarista dadka maqalka la. Taasi waxay ku qasabtay maamulka dugsigan in ay tababaraan hadba macalinka ay helaan, sida ay Bilan u sheegtay Xamdi Maxamed Maxamed oo ah maamulaha iskuulkan.
Macad u tababarno inta dadka sign language-ka ama luuqad tilmaanta soo baro iskoolka keeni kara ma jiraan. Mar waliba macalinka nagu soo baro anagaa tababar siino, kadib iskoolka saas ugu biiraa waxbarashadii ardayda saas uu kusii wadaa.
Khadiijo Maxamed Xasan waxa ay ku jirtaa fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxa ay ii sheegtay in tan iyo markii ay bilowday waxbarashada, habdhaqanka ay kula dhaqmaan bulshada uu soo hagaagayo, waxayse ka walwalsan tahay waxbarashadeeda jaamacadeed.
Si la mid ah Khadiijo Maxamed, ardayda la baahida ah waxay wajahayaan walaac ku aadan halka ay ka heli doonaan waxbarasho jaamacadeed oo daboosha baahidooda. Sacdiya Nuur, Bilan Media, Muqdisho.